Maalintaa qora soo qaadataan, gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan, 10 aakaa, 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qora soo qaatay. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mar kale, sidaad la socotaan, hubkii sharci darrada ahaa qoladay qasoodayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mid a ayaa lagu hayay hotelkan. Runtii hotelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonadaas, diyaaradahaas, snaybarkaas, maaragtay, qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan, waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho, qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo in la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen, maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminayo in la geliyo aad iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, mash qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan mar kale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtu waxay qorsheynayaan sidii arrintii godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajeynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kacay isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaaliyan u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaale dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhowd ay soo abaabuleen kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa.
Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa, 10 aakaa lakugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiiniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel u soo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana banaanbax. Banaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadda ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas'uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay mucaaradka waa inkireen in hubkaan ay leeyihiin.
Waay macalin, hoteelka maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Waxay leeyihiin annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ay ku dagaalamayeen?
Soo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ka baxdina.
Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka istaafkiisa iska leh, security-ga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaana waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax beenna uu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin, amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Sarkaal dowladeed hadlay wuxuu sheegay, sarkaal dowladeed oo hadlay wuxuu sheegay, macallin, in ay
Waayahay, maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay marka?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dambiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaana uu u yahay maaragtay bilaca u yahay dadka public waayo. Sideedaba hotel haddaa aragteen waa meel publiga oo dadka oo dhan ay maaragtay ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyahay oo kale la mid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu cawey jirna dhammaanteen aan ugu wada caweyno.
Sarkaal dowladeed Sarkaal dowladeed ayaa sheegay in hubkan
Bacdamaa uu naga dhexeeyo, dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadina.
Macalin, waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran?
Sarkaal dowladeed hadlay wuxuu yidhi aniga hubkaygaa qaatay, maxaa ugu jawaabaysaa isagana?
Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iskale qabiil ma lahan, hubkan waxaa iskale niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadlay maxaa ugu jawaabaysaan? Hubkayga waa la soo qaatay dhahay.
Hubkan waxaa iskale hubkan waxaa iska lahaa hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala.
Okay, hay ku socon.
Sidaa la socotaan miniraayo,
Haye macallin.
sidaa la socotaan miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado hub la qabtay oo dowladu qabatana dowladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda ugu jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigana waa waxayna.
Macallin, sarkaal baa hadlay wuxuu yidhi hubkaygaa la soo bandhiguu leeyahay. Sarkaalka maxaa ugu jawaabaysaa?
Intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid ah, asagana waa sii duuba kartaan.
Macalmahdii, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Macalmahdi, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya baa waxay idinku eedeysay in dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday.
Cabdibila buufsan. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, Wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.